Haddaan nahay beesha Deerayahan Xasan.
Qaar ka mida waxgaradka bahda dhaqanka, doorka aqoon-yahanka, ganacsatada iyo sidoo kale ningarboodka qaar ka mida beelaha dega gobolada Saaxil, Togdheer iyo Maroodijeex oo kulan warbaahineed ku qabtay degmada Sheekh ee xarunta gobolka Saaxil, islamarkaana isugu yimid shir dhaqan, ayaa sheegay in shirka dhaqan ay beesha ayahooda kaga tashan doonaan uu furmi doono, islamarkaana ay qaban doonaan sanadka soo socda 2025 bishiisa labaad 20-keeda. Waxaana hadal murtiyeedkii shirkaasi ka soo baxay warbaahinta la wadaagay ganacsada Faysal Cabdi Xasan, waxaanuu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan maanta isugu nimi bisha oo ah 26-ka bisha Julay, haddaanu nahay beesha Deerayahan Xasan, shir ay isugu dhan yihiin oo ay ku iclaansanayaan ama ay ku muddo qabsanayaan xilliga ay ka dhigayaan shirka reerka oo dhaqanka ah oo ay ka reeban tahay wax la yidhaaha siyaasad. Sidaa awgeed waxa uu reerku isla qaatay, isagoo reerka ay joogaan cuqaashiisii, waxgaradkiisii, ganacsatadiisii, ardaydiisii iyo dhammaan shacbigiisii iyo dhaqankii oo dhanba, waxaanu isla meel dhignay oo la isla qaatay in la isugu yimaado shirka Deerayahan Xasan oo la isugu yimaado bisha labaad 2025-ka 20-keeda, haddii Alla ka dhiga insha Allah, oo ay goobtu noqonayso shirku ka dhacaya magaalada Sheekh, haddii Alla ka dhiga insha Allah. Sidaasaanu iclaanka gelinaynaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.